Suuragal ma tahay qof aad taqaano islamarkaana wax kuu diida awgeeda ay kugu noqoto deeqsinimada meesha ugu sarayso ee uu qofkaasi ku siiyey? Sidoo kale, adigoo caqligaaga kaashanaya, ma dhici kartaa adigoo dareemaya gaajo iyo haraad meesheeda ugu sarayso, islamarkaa inay arrinkaa u noqoto ruuxdaada dheragta meesha ugu sarayso? Haddaba su'aashan horey ma isu weydiisay sabab uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dulqaadi waayey xilliyada qaar xanuunku haysta, islamarkaana adigu ka baryay xanuunkaasi inuu kaa dulqaado? Ma waxaad u malaynaysaa in arrinkaa uu Ilaahay u sameynayay adigu inuu ku necab yahay? Xaashaah. Haddaba xalaqadan waxaynu ku burburinaynaa oraahda dhehaysa xanuun waliba waa shar. Waxaan isla ogaan doonnaa in mararka qaar uu Ilaahay ina marsiiyo imtixaano adag si uu nafteennu u badbaadiyo ama si uu inoo baro qaabkaan ula falgal lahayn culaysyada iyo dhibaatooyinka adduunka. Ugu horeyn, ila suurayso xaaladda qabsatay Cumar. Cumar waa uu soomanaa, laakiin habeenkii ma uusan suxuuranin. Markii la gaaray xilliga duhuradii ayaa waxaa qabtay oon iyo haraad kan ugu daran. Waxa uu galay qol. Qolkaasi waxa uu ka helay biyo aad u qabow islamarkaana macaan. Isla markiiba Cumar gudihiisa waxaa ka dhex dhashay loolan adag oo u dhexeeya caqligiisa iyo laabtiisa. Caqliga waxa uu ugu yeerayay, "Cumarow, biyahan qabow iska cab, cidna kuuma jeedo, naftaadana ku soo cesho." Halka caqliga uu ku qaylinayay, "Ilaahay ayaana arkaya, waxaasi waa xaaraam, iska daa Cumarow arrinkaa, sabar," iyo wixii la mid ah. Loolankan aad arkayso uma aysan dhexin oo keliya caqliga iyo qalbiga, ee waxa uu ahaa loolan dib loogu soo celinaya awoodda iyo maamulka qofka naftiisa uu ku lahaanayo, islamarkaana uu ku xakameynayo shahawaadkiisa iyo rabitaankiisa kale. Maxaa yeelay, qofka awooda inuu maya ku yidhaahdo rabitaanadiisa xalaasha ah sida biyaha iyo cunnada inuu ka soomo, qofkaasi waa qofka keliya ee awooda inuu maya ku yidhaahdo dulmiga, daciifnimada iyo shahawaadkiisa ee xaaraamka ah sanadka inta ka dhiman. Haddaba su'aal: sabab uu Ilaahay u waajib yeelay soonka isagoo qani ka ah kana kaaftoomo gaajadeenna iyo haraadkeenna? Jawaabtu fudud waxay tahay, jirka haddii uu dhargo waa uu caajisaya, haddii uu caajisana ruuxda ayaa ka cuslaanaysa cibaadada. Soonkuna waa habka lagu fududaynayo culayska jirka si ay ruuxdu u awooddo inay cibaado badan ula timaado. Loojiguna waxa uuna leeyahay, si uu shumaca kor ugu kaco ama uu usii iftiimo, waa in qaybta hoose la gubaa si uu shumacaasi usii iftiimo. Taan waxaa la mid ah ruuxda. Ruuxda si ay cibaado badan ula timaado waa in culaysaadka iyo shahawaadka tirada badan laga yareeyaa si ay u awooddo inay cibaado badan ula timaado. Hagaag, waxaan hadal macaan ka sheegaynaa ama jawaab kooban ka bixinaynaa su'aal aan ku furfuranay xalaqadan bilowgeeda, taasoo ah: suuragal ma tahay in qof aad taqaano uu wax kuu diida awgeeda ay kugu noqoto diidmadaasi deeqsinimada meesha ugu sarayso ee uu qofkaasi kuu sameeyey? Waxaa la sheegaa inuu yidhaahday ninka la yidhaahdo Sufyaan Athawri, Alle haddii uu wax kuu diido waa deeq, kuguma uusan diidin arrinkaa bakhiilnimo awgeeda, xaashaah, laakiin waxa uu kugu diiday naxariis uu kuu qabo awgeeda. Maxaa yeelay, waxaa laga yaabaa waxaas inuu dhib kuu keenay ama inaan la gaarin xilligii aad mutaysan lahayd ama aad qaadan lahayd. Sidoo kale saalixiintu waxay dhihi jireen, haddii Ilaahay uu ku siiyo wixii aad weydiisatay, waxa uu kuu siiyey si uu kugu daro kooxda ama dadka Ilaahay u shukriya mar walba oo wax la siiyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu kuu diido wixii aad weydiisatay si uu kugu daro kooxda ama kuwa sabra islamarkaana duco badan la imaada, xitaa haddii aan la siinin waxa ay dalbadeen. Maxaa yeelay, labaduba ama labada xaaladood waxaad ku jirtaa guul. Haddii lagu siiyo, mahadin ayaad la imaanaysaa, haddii lagu siinina, sabar iyo duco ayaad la imaanaysaa, labaduna waa khayr. Haddaba maanta markii la gaaro daqiiqado ka hor anfurka, gaar ahaan markaad ku soo qabato gacantaada koobka biyaha iyo halka xabo ee timirta ah, waxaad dhehaysaa: ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabada xalaqadeena, waxaana ku soo xiraynaa su'aashan. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabada xalaqadeenna, waxaana ku soo xiraynaa su'aashan: maxay tahay waxa uu Ilaahay horay kugu diiday islamarkaana aad dareentay xanuun, aadna isweydiisay sababta lagaaga diiday arrinkaa, maantana oo ay kugu kordhay caqli iyo garaad, aadna ogaatay wixii laguu diidayay inay naxariista tan ugu weyneed oo uu Ilaahay noloshaada u sameeyey, islamarkaana aad fahantay inuu waxaasi khayr kuu ahaa? Fariintaada qaybta hoose inoogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.